Gabadhan meel saxaro ah ayaa lagu tuuray kadib markii lagu eedeeyey in ay xaday silsilad dahab ah oo ay lahayd xaaska ninka ugu taajirsan tuuladii ay ku noolayd oo ay u shaqaynaysay. Laakiin sanado kadib waxaa dhacay wax aan la filanayn, la yaabna ku abuuray dadkii deegaanka oo dhan. Qisadani waa qiso ka mid a qisooyinkii hore ee Carbeed, waana qiso markaad dhegaysato qalbigaaga dhaqaajin doonta waxa gabadhan ku dhacay kadib markii saxaraha lagu tuuray. Qisadan ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore aan xabiibkeena ku sallino, marka xigana muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Maalmahan safar ayaan ku maqnaa, qisooyinkeeni dib ayaan u bilaabanaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, qaybta commentiga nagula wadaag ra'yigaaga. Qisadani waxa ay ka dhacday wadamadan Carabta. Waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Salma. Salma iyada oo yar ayaa waxaa geeriyooday waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed. Waxay noqotay gabar agoonna ah, rajana ah. Sidaasi darteed waxay noqotay keligeed. Maadaama meel tuulo ah ay gabadhani ku noolayd, waxay u baahatay inay nolosha dabarto. Gabar yarna ay tahay oo weli aan qaangaarin. Si nolosha ay u dabarto waa inay u shaqaysaa cid kale, maadaama dadka deegaanku ay yihiin dad wada duruuf ah. Gabadhii yarta ahayd waxa ay haleeshay in ay shaqo ka hesho gurigii uu lahaa ninka ugu taajirsan tuulada. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Axmed. Waxa uu qabay haweeney lagu magacaabi jiray Faatima. Gabadha yartaana Salma ayaa lagu magacaabi jiray. Gurigii ayay shaqo ka heshay maadaama aysan jirin cid ka dambaysa, aabaheed, walaalaheed, hooyadeed, wax u joogahay aysan jirin. Gabadhani waxay ku qasbanaatay in akhlaaqdeeda iyo habdhaqankeeda iyo ammaanadeedu ay noqoto mid seef ah oo wax kasta yacni inay dhowrto ayay bilowday si ay markaasi u ilaashato sumcaddeeda. Qof aaminana way ahayd oo qalbi wanaagsan. Haddii yacni gurigan laga eriyo oo akhlaaq xumo iyo xatooyo waxaas looga eriyo, guri kale oo ay ka shaqayn kartahay ma jiro iyo cid kaloo aaminaysa, maadaama dadku ay yihiin dad isyaqaana. Gabadhii yarta ahayd wanaageedii faraha badnaa ayaa waxaa la dhacay ninkii Axmed ahaa ee guriga iska lahaa. Wuxuu bilaabay marka in uu wax kasta u dirsado shaqadii, maaragtay, waxbuu ku aaminayaa, lacag buu u dhiibayaa, wax kastuu u dirayaa. Waana nin ganacsado ah oo marmar yimaada magaalada, marmar ka taga, yacni safarey, waa nin safarey ah. Tuuladan yartaana waxa ayba ku nooshahay safarkaas oo meel go'doona oo saxara ah ayay ku taallaa. Arrintaasi waxaa ka hinaastay xaaskii ninkan Axmed ahaa oo lagu magacaabi jiray Faatima. Waxay qaadan weysay sida ninkan uu gabadha u aaminsan yahay ayay qaadan weysay. Gabadhanina ma hadal badna, wax kale kuma mashquusho, keliya waxay eeganaysaa shaqadeeda. Marka waxaa dhacday in haweeneydii Faadumo ahayd ay gabadhan aad iyo aad ilgaar ah ugu eegto. Waxay bilowday inay maaragtay dadka deriska ah u sheegto gabadhan inay qaadqaad taqaano, yacni inay xaddo guriga, waxyaabo badan oo ay keensatay inay ka weyso, inay caayso, aflagaadeyso, shaqo maaragtay aysan qaban karin ay ku dhibto. Waxaas bay bilowday. Gabadhii yarta ahayd iyada waxa u daran waxaa weeye inay noolaato, nolosheeda iska wadatay, waxba uma aysan joojin. Waayahay, ninkii odaga ahaa waxaan kuu sheegay inuu safaree yahay. Maalinkii dambe ayuu imaaday suuqana, waxay u gelisay gabadhani in ay tuuga tahay oo ay waxado. Dadka tuuladoo dhan markay arkaan xantii ayay wadaagaan oo waxaa leeyahay gabadhaasi gabar fiican maaha, ciddan way iskala joogtaa oo maamadan way u dulqaadataa Faatima, maadaama aysan cid iyo ehel kale aysan lahayn, laakiin qof xun waaye. Dadkii o dhan magaalada sidaasay u yaqaan, u fahansan yihiin. Maalinkii dambe waxaa imaaday ninkii Axmed ahaa oo maaragtay safar ku maqnaa ayaa magaaladii soo galay. Ninkan Axmed ihi waxa uu xaaskiisa ugu talagalay silsilad dahab ah oo uu uga soo iibiyey magaaladii uu ka yimid, uu safarka ka keenay. Siduu usoo socday, markuu gurigii imaaday, silsiladii dahabka ahayd ayuu sabareys ama maaragtay wax maaragtay kadis ah wuxuu uga dhigay xaaskiisii. Waa uu u dhiibay, waxuu yidhi alaabtan baa kuu keenay. Gabadhan marka Faadimo ah, maamadan Faadimo ah, qorsho ay wadatay baa jira oo ah inay ninkan tusiso gabadhan inay tahay gabar xun, si uu inta durbadiiba u caroodo ama u xanaaqo gabadha guriga looga saaro. Ninkanina dadka magaalada oo dhan, dadka tuulada oo dhan warkiisa waa ay maqlaan. Markii uu yimid si fiican bay usoo dhaweysay, silsiladiiba ka qaadatay, gurigiibay dhigtay. Gabadhii yaraydna waxay bilowday sideedii caadada ahayd in maaragtay ay ninkii odaga ahaa u shaqayso, Wixii maaragtay uu u baahnaa ay u keento, hadduu biyo u baahnaa, hadduu cunto u baahnaa, wixii oo dhan, maadaama guriga ayadu ay ka shaqayso. Markana gabadhii way soo barbaartay oo waa ay soo weynaatay, in muddo ah ayay gurigan ka shaqaynaysaa. Habeenkii xilli dambe markii ay tahay ayaa waxaa dhacday in ay silsiladii soo qaaday, yacni hooyadii guriga ayaa silsiladii soo qaaday. Silsiladii siday usoo waday waxa ay gelisay ama ay ku riday xero ari, yacni meel ari uu ku xaroonayay ayay istiri meeshaasi ku qari, deedna waxaad tidhaahdaa gabadhan ayaa silsiladii qaadatay. Xeradaasi ariga waa meel yaroo maaragtay loogu talagalay in ariga halkaasi ku jira caws loogu dhigo. Marka cawskii ayay hoostiisa gelisay. Deedna waxaa dhacday inay habeenkii seexato, subaxii markii la gaarana ay maamadii soo kacdo, deedna ay raadiso silsiladii. Durbadiiba silsiladii waa la waayey. Haddii la waayey, waxaa lagu eedeeyey gabadhan, sababtoo ah waxa ay tiri cid kale oo gurigan soo gashay ama ka baxday ma jirto, gabadhan baa guriga nala joogtay, saddexdeenna un baan ahayn. Odagiibay ku leedahay qof kale oo gurigan soo galayna ma jiro, silsiladii waa la xaday, waxaana qaadatay gabadhan. Ninka odaga ahaa waa uu soo baxay, gabadhiiba u yimid, wuxuu yidhi: "Haye, silsiladii meel ku sheeg." Gabadhii waxay ku tiri: "Ma arkin, ilna ma saarin, waxa ay ahaydna maba aqaanba." Waxaa la bilaabay in gurigeedi laga raadiyo, waa laga waayey. Gurigii waxaa laga raadiyey haddana odaygii iyo habartii, waa laga waayey. Meel kasta ayaa laga baaray, waa la waayey. Dadkii dariska ahaybaa isku yimid oo buuq iyo qayladii kusoo baxay. Dadkani marka waxa ay ogaayeen in maamadani ay dhihi jirtay waxbaa iga maqan, maaragtay gabadhani tuuga waaye, waxaasoo dhan waa ay ogaayeen. Marka waxay fahansan yihiin iyagu in tuhunku uu gabadhan noqon karo, maadaama xantii hore ay hayaan. Durbadiiba maamadii meel kastay ka raadisa silsiladii, waa ay ka weysay. Dadkiina way soo baxeen, xeeradii ariga ayay tagtay iyadoo dhehaysa halkana aan ka raadiyo. Saameeshii markay ka raadisay waa ay ka weysay. Cawskii ay hoos gashatay silsiladii waa ay ka weysay. Way yaabta maamadii, waxay tiri iyadaa xaday, iyadaana qaadatay, qof kale ma aysan qaadan. Ninkii odaga ahaa waxay ku cadaadisay in gabadhan yartaa tilaab laga qaado. Haddaba tilaabtaasi maxay noqonaysaa? Tilaabtani waxay noqonaysaa gabadha in guriga laga bixiyo, bannaanka in laga saaro. Ninkii odaga ahaa gabadhiibuu u yimid, wuxuu yidhi: "Sharafteeda ku dheeshay, gurigaygaad ku soo kortay, in badan baad ila joogtay, waan ku wanaajin jiray, laakiin waxaa ugu bilowday inaad xaddo, soo maaha? Gurigayga ka bax." Gabadhii wuxuu yidhi: "Waa inaad iiga baxdaa gurigayga." Intaasi kuma ekayne, dadkiiba waxa uu ku yidhi, maadaama tuulo yar ay tahay, qof tuugihii magaaladan ama tuuladan maba nagula noolaanayoba, sidaasi darteed waxaa waajib ah in bannaanka lagu saaro oo aad saxaraha wajahdo, tuuladan dhan waa inaad ka tagtaa. Gabadhii yartaa Salma ahayd aad bay u murugootay, waa ay yaabtay, waxay tiri: "Maxaan sameeyaa?" Haddana way ku qasban tahay, sababtoo ah dadkii oo dhan qawaaf bay ka qabaan. Gurigii baa laga saaray gabadhii, waxaana lagu fasaxay oo ay wajahday saxaraha. Odaygu wuxuu yidhi marka, saxarahaasi haddaad noolaatana nasiibka, haddaad ku dhimatana cadaaladaad ku dhimatay. Isagu waxba ma oga. Gabadhii yarta ahayd caag yaroo biyo ku jiraan bay qaadatay, deedna waa ay baxday. Tuulada afarta gees waxaa ka xiga saxaro. Saxarahaasna ma jiro qof ku bixi kara ilaa waa inuu yaqaano safarka. Dadka baxaahi waa dad safarka yaqaana maahane, qofkii bannaanka u baxaa meeshuu aadaba waxa weeye wuu lumayaa. Gabadhii waxa ay soo baxday maalinimadii, siday usoo socotay usoo socotay, saxarihii bay soo dhex gashay. Saxarahaas bay maalinkii oo dhan ku socotay ilaa habeenkii bay gaartay. Waa cabsi cabsi marka, waxa weeye waa nolol ka duwan noloshii hore. Dad ma arkayso, wax xataa xayawaanada caadiga ah ee dabjoogta ah ee la dhaqdo xataa ma arkayso. Haddii ay weheshan lahayd, wehel dhan ma jiro. Geed ay ku gabato oo ay qabowga habeenkii uga gabato ama ay dabaysha iyo kuleylka maalinkii uga gabatahay ma jiro. Siday u socotay, habeenkiibaa gabalka ugu dhacay, meeshiibay seexatay. Subaxiibaa haddana ka baxday. Maalinkii oo dhan siday u socotay ayaa goor duhuradii ah maray tahay waxay aragtay meel fog, waxa ay ka aragtay qole safarey ah. Yacni safarka hadda meesha gawaarida lagu safro, berigi hore waxaa lagu safri jiray owr, geel fara badan, owr fara badan yacni ayaa la saaranayaa raashinka iyo biyaha, sidaas baa loo safrayaa. Waxay aragtay marka owrtii tirada badneyd, markaas bay istiri: "Haddaad nolol heshay, haddaad badbaadi." Siday usoo socotay unbay soo gaartay safareydii. Markii safarkii soo gaartay, ninkii horjoogaha u ahaa ee safarka watay ayaa loo sheegay arrintii. Markiiba ninkiibaa kusoo jeestay, Wuxuu la yaabay gabadhan keligeed socota. Wuxuu yidhi markaa, "Gabaray, maxaa tahay?" Waxay tiri gabadhii, "Waxaan ahay qof dhibanaa, in la badbaadiyaan rabaa oo maaragtay waxaan cuno iyo waxaan cababa la isiiyo." Laakiin qoladan safarayda ahi, maadaama carigu uu leeyahay tuugo, dadkii hore isdhici jireen, waxay u maleeyeen gabar keligeed socotaahi inay qorshe damacsan tahay oo qolo tuugo ah ay maaragtay gabadhan soo dirsadeen. Markiiba ninkii go'aan uu qaato, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, mana raacaysid, ma ku badbaadinayno, cunto ku sii mayno, biyana ku sii mayno, xaggaa naga mar, naga laabo. Haddaad naga laaba diidana, waxa weeye ogow, naftaada ayaa halis gelaysa." Gabadhii markaas bay yaabtay, isku oysay, waxay samaysay garan weysay, biyihii yarka ay wadatay way ka dhammaadeen. Waxay ku qasbanaatay inay ka harto oo ay dib u laabato. Dib bay u laabatay, safarkiina waa u dhaafay. Gabadhii waa ay soo baxday, waa cidladii, waa baahidii, waa oonkii, waa dhaxantii, waa kulaylkii, intuba dusheeda ay maaragtay keli ku yihiin. Cid la qaybsanaysaa ma jirto, waa iyada iyo Allaheed bas. Halkaasi markay joogto gabadhii, siday usoo socotay oo hadba buur uga soo dhacaysay, jiha ay u socotana ma taqaano, meelay ka socotana ma taqaano. Dhowr habeen iyo dhowr maalin maray socotay oo is leedahay noloshaada waa markii ugu dambeysay, ayay habeenkii dambe seexatay. Markii ay habeenkii seexatay, waxay is leedahay subaxnimadii dee waa dhimatay, noloshaada markaana ugu dambeysa, sababtoo ah oonkiina wuu ku batay, baahidii way ku badatay, daalkii wuu ku batay, cabsidii wuu ku batay, wax kasta ay ku bateen. Markay subaxii soo kacday ayay waxa ay kasoo dhex toostay meel tog ah. Ilaan habeennimadii markay socotayba meeshii ay seexatayba waxay ahayd meel tog ah oo xilliyada roobku uu imaado ay biyuhu maraan. Meeshiibay markaasi subaxii kasoo toostay. Waxay aragtay inay meel tog ah dhex taagan tahay, laakiin meesha dhirteedu waa dhir aad iyo aad u yaryar, waxayna leedahay dhir yar oo cagaaraysa oo caleen leh. Awal waxay arkaysay dhul saxaro ah, qallalan, laakiin meesha hadda ay joogtaay waa meel ay geeda yaryar ku yaalliin. Gabadhii waa ay sugtay, waxay istiri, "Meeshaan waxaad dhuunta ka qoysato waa inaad ka heshaa." Waxay markaasi go'aansatay geedahaas yaryarka ah inay inta qodo, xididkooda la soo baxdo, kadibna ay ruugto oo ay biyo ka raadiso. Marka miyiga la joogo waxaa jira geedo yaryar oo la rujiyo, waa soo rujine, xididkooda ayaa wuxuu leeyahay biyo, ciidda iyo boorka ka jafe, kadibna waa ruuge, biyo sida inaad galaas biyaa cabtay oo kalaad noqonaysa. Marka gabadhii yartahay waxay go'aansatay inay geedaha xididkooda qodo. Hase yeeshee markii geedkii qoday, waxay aragtay geedka salkiisa in uu ku yaallo dhagax weyn oo u muuqda dhagax meesha la saaray. Dhagaxii haddii ay qoday oo ay hareeraha ka qodayna, waxa ay aragtay in meesha uu ceel ku yaallo. Ceelkani waa ceel kol hore la cabi jiray oo malaha dad hore oo safarey ah ayaa meesha ceel ka qoday, kadibna way aaseen oo yacni korkay waxay ka saareen dhagax iyo maaragtay qoryo iyo waxbay ka saareen si ceelku uusan u duugmin. Laakiin ceelku biyuu leeyahay, waaba ceel bad ah oo si fiican u buuxa. Markiiba waxay samaysay inay maaragtay awooddeeda isugu geyso inay ceelka dhagaxa ka qaado, kadibna ay biyihii ku jira ceelka ka waraabto. Haddii ay ceelkii ka qaaday dhagaxiiba, biyihiibaa iska soo burqaday, bannaanka ayayba usoo baxeen. Ileen waa ceel aan in muddo ah la cabin, meeshana waxaaba ku taallaba il biyo ah. Gabadhii way faraxday, biyihiibay ka waraabtay oo ay ka dheegtay, deedna meeshiiba iska fadhiisatay. Sida caadiga ah meelaha biyaha leh shimbiruhu waa ay imaadaan. Dadka reer miyiga ah waxay ku kala aqoonsadaan meesha deegaanka ah ama biyaha leh, waxaa la arkaa shimbiro kor wareegaya. Shimbirtan dafaha iyo galleyrka iyo tukaha iyo waxaas la yidhaahdo ayaa ku meereysta meelaha deegaanka ah oo dadku ay degan yihiin ama biyaha leh. Iyadoo meeshii iska joogta ayaa waxaa dhacday in ay u imaadeen rag aada u fara badan. Raggan waa rag safarey ah, iyaguna waxay wataan owr. Waxay dareemeen marka in meeshu ay tahay meel biyo leh ama la joogo. Haddii ay imaadeen, ninkii horjoogaha u ahaa safarka iyo gabadhii ayaa iswajahay. Sidii u soo socdayba hadalkii waxa uu ku bilaabay: "Ceelkan biyaha ah ee halkan ka burqanaya ee aan arko, maanta laga bilaabo qof cabaya oo aan lacag bixin ma jiro." Hadalkiisiba sidaasuu yacni ku bilaabay. Hunguri baa ka galay, maadaama meeshu ay tahay meel saxar ah, gabadhan keliyahana joogta. Gabadhii ma aysan baqin, ma aysan cabsan. Waxay ku tiri: "Dhegeyso, ceelkan Ilaahay baa furay, cid kasta oo meeshan imaadana biyaha way ka cabi doontaa, wayna ka tegi doontaa. Ma jirto cid laga gadayo, cid laga iibinayaa ma jirto.
Haddii adigu aad rabtay inaad cabto biyahan, cab, ka tag. Haddii aad rabtay inaad biyo ka qaadato, ka qaado, laakiin ha ka yaabin inaad ceelkan biyihiisa gaddo. Meeshii waxaa ka dhacday dood aad iyo aad u badan, waa la murmay, laakiin gabadhii ninkan waxa ay ku tiri markii ugu dambeysay hadal qalbigiisa dhaqaajiyey isagii intii la socotay. Waxay ku tiri, haddii biyahan aad gadaan oo la gado, way yaraanayaan waana ay qalalayaan, laakiin haddii qof kastaahi uu ka cabo, qof miskiina iyo qof kaleba haddii uu ka cabo, biyahani way badanayaan, Ilaahay ayaana barakaynaya. Ee adigu haddii aad rabto biyaha inaad ka cabto, ka cab. Haddaad rabto inaad qaadato, qaado, laakiin cid laga gadayaahi ma jirto, anaana meeshan ilaalinaya. Ninkii hadalkaas buu ku xasilay. Kadibna biyihii uu ka qaadan lahaa isaga iyo maaragtay dadkii la socday waa ay qaateen, sidaas ayay uga tageen. Markii ay tageen deegaanadii ay u socdeen, waxay u sheegeen in ay jirto gabar la yidhaahdo Salma, ilaan waa la isbartay, gabar la yidhaahdo Salma oo ah gabar aad u wanaagsan oo ilaalisa ceel meeshaasi ku yaalla. Safareydii way isku sheegeen, meeshu meel geeri go-anay ahayd, laakiin hadda waa meel biyo leh. Safar kastaahi waa uu soo maraa. Maalinkii dambe waxaa soo maray dad safareeya. Dadkani waxay wataan timir iyo miro kale oo aad u fara badan ayay wataan. Markay u imaadeen, yacni gabadhu sidee u nooshahay su-aal, safarka dadka u imaanaya ayaa raashin siinaya iyo dhar, biyihiina way haysataa. Halkaas bay ku nooshahay, cuntadeeda ku karsataa, ceelkaas ku ilaalisaa. Waa kaa. Maalinkii dambe dad safraya ayaa soo maray. Dadkii marka waxay siiyeen timir iyo sidoo kale miro kale oo la cuno, xabuub, digir, masago, wax noocaasa bay siiyeen aada u fara badan. Gabadhii in ay mirihii abuurto ayay bilowday. Waxaa imaanaysa su-aal ah, gabadhani maxay meesha uga tegi la'dahay? Gabadhani cid ay garanayso ma jirto. Hooyadeed way dhimatay, aabaheed waa uu dhintay, ninkii ama qoyskii ay la soo kortayna sidaas bay maaragtay ugu tacadiyeen oo ay usoo eriyeen. Marka nolosha dhan bay qawaaf ka qaaday. Waxaa ka go-an inay keligeed noolaato. Way bixi kartaa, tuulo kale way tegi kartaa, dad kalena way u shaqayn kartaa, waa weyga bes ee u furan. Laakiin waxay uga baqaysaa, waxay is leedahay tuuladaadiiba dadkii ku yaqaanay haddii kaa soo eriyeen, sidee u aamini kartaa ama ay macquul u noqon kartaa in yacni dad kale aada aaminto? Waxay abuurtay marka mirihii ay ka heshay dadka safareyda ah. Meesha waxaa kasoo baxday timir, waxaa kasoo baxay geedo kale, dhirtaas ayayba isaga dhex jirtaa. Geedo waaweyn ayaa meesha kasoo baxay oo har leh, la harsan karo. Waa muddo sanado ah kadib. Marka waxaa u imaaday maalin maalmaha ka mid ah nin oday ah. Intii meesha ay ku cusbeed, ninka odaga ahaabay si wanaagsan usoo dhaweysay, xoolihii uu watay bay u waraabisay, wixii markaas cunto ay heli kartay bay siisay. Ninkii marka waxa uu yiri, waxaan ahay nin farsamo yaqaana, maadaama aan ahay nin farsamo yaqaanana waxaan kugu saacidayaa inaan kuu dhiso guri yar oo aad dhaxanta iyo qabowga ka gasho. Haye bay tiri. Meel yar buu u dhisay, qol keligeed ah oo ay maaragta ku noolaato, habeenkiina ay dhaxanta ka gasho, maalinkiina ay qoraxda ka gasho ayuu u dhisay. Ceelkiina derbi yar ayuu ugu wareejiyey. Gabadhani cidna biyaha kama gado, laakiin dadka u imaadaahi waxay siiyaan dhar, waxay siiyaan cunto, waxay siiyaan yacni waxyaabaha iyada ay u baahan tahay baa la siiyaa. Iyaduna safarkaas bay kaalmaysaa oo ay biyahaasi iyo harkaasi siisaa. Gabadhii sidaas bay ku socotay nolosheedii, halkaas bay deganeed. Meesha waxay noqotay meel yar oo tuulo ah. Dadkii safareyda ah ayaa waxay bilaabeen qaarkood inay meeshii soo degaan oo ay deegaan la samaystaan. Yacni meeshu maadaama ay tahay meel biyo leh oo nolole ay ka jirto, dad baa la soo degay oo saaxiib la noqday oo deris bay yeelatay. Cabsidii way ka baxday, noloshii wayba iska socotaaba. Sidaas siday u ahayd, wax kastaahina ay sidaas ugu wanaagsanaayeen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday abaar aan caadi ahayn. Abaartani waxay ka dhacday deegaanadii ay ka timid markeedii hore, yacni tuuladii laga soo eriyey sanado ka hor ayaa waxaa ka dhacday abaar. Abaartaasi waxay sababtay in ay qallalaan biyihii ama ceelashii tuuladaasi, inay qallalaan oo biyo laga waayey. In biyo la helo ayaa waxay noqotay wax aad iyo aad naadir u ah. Culays baa yimid. Sidaasi darteed dadkii waxay bilaabeen inay xog baaraan, xaggee ugu dhow ee biyo laga heli karaa, xaggee ugu dhow ee lagu noolaan karaa. Dadkii sidaas bay bilaabeen. War waxaa soo gaaray sheegaya in gabar aada u wanaagsan ay hayso ceel biyihiisa lacag la-aan lagu cabo, oo dadka gabadhaasi ay soo dhoweyso, qof wanaagsan ay tahay. Waxaasoo dhan xog ah ayay heleen. Dadkii tuuladoo dhan ayaa waxay isku soo raaceen In ay meeshaasi imaadaan. Yacni dad yaqaan baa soo waday, meeshiina keenay. Dadkan ogow, waxa ugu horeeya waxaa ka mid ah ninkii odaga ahaa ee Axmed ahaa iyo xaaskiisii Faadima. Waxay ku jiraan dadka ugu horeeya. Xoolay leeyihiin, xoolahoodii wataan, geeloodii bay soo wateen, awrtii ay kusoo guurayeen bay soo wateen, dadkii jaariyadaha u shaqaynayay bay soo wateen. Dad hantiilayaal ay ahaayeen, laakiin abaar biyo ah ayaa dhacday. Yacni meeshii biyo la-aan baa ka jirta. Maxaa la sameynayaa? Waa lasoo wada guura. Sidii loo soo socday, loo soo socday, waxaa la yimid goobtii gabadhii Salma ahayd ay ku nooleed. Haddaba intaasi maxaa xigay? Gabadhani markii ay aragtay, durbadiiba waxay aqoonsatay Maama Faadumo iyo oday Axmed, laakiin muddo sanado ah maadaama la kala maqnaa, iyagu ma aysan aqoonsan. Way soo dhoweysay, oma aysan muujin wax cara ah iyo xanaaq ma aysan u muujin. Biyay siisay, waxay tiri: "Ka waraaba xoolihiina, waraabsada, biyihiina qaata, nasta, halkan jooga." Haye baa la yidhi. Haddaba meeshan ayaa waxaa ka dhacday wax lama filaan ah. Xoolihii ay wadatay Maama Faadumo mid ka mid ah oo abaartii ka badbaaday, neef weyn oo ri ah, yacnii ri duq ah oo weligoodba u joogtay, ayaa sidii usoo ordaysay waxa ay bilowday inay biyihii cabto. Hase yeeshee mar allaala markii ay barkadii biyaha sidaa u kabatay, ilaan in muddo ahay kolba oomaneede, biyihii bay ku saaqantay, deedna waa ay dhacday. Haddii ay dhacday, Maama Faaduma inta soo oroday iyo gabadhii indhaha ka gashay, ay tiri: "Gabadhan biyaha way noo sumaysay, xoolihii mana taqaano, xoolaheenna inay meesha ku baaba'aan bay rabtaa, annagana inayna baabi'isay rabtaa." Meesha buuq iyo qayle ayaa ka bilowday. Isla markiiba dadkii oo dhan ayaa waxa ay lasoo kala baxeen hubkoodii iyo seefahoodii iyo waxay wateen. Waa dadkii safarka ahaa, way lasoo kala baxeen. Deedna gabadhana waxaa la bilaabay in la weeraro. Wayna sumayn rabtay neefkii xoolaha ahaa, waxa weeye biyihii sidaas buu ugu dhacay. Gabadhan waa gabar yar iska degan, waxaasba uma aysan arkin dhibe. Waxay tiri: "Dhegeys, biyahani way caafimaad qabaan, neefkanna waxaa laga yaabaa haraadkii iyo maaragtay socodkii isugu darsamay dartiis inuu biyahan ku dawaqmay oo uu xaalad ku galay, waxaas igala taga." Neefkii waa uu raftay. Haddii neefkii uu raftay baa durbadii waxaa la bilaabay in la qalo oo yacni si uusan u baktin in laga gaarsiiyo. Neefkii baa la qalay. Intii murankii iyo wixii uu socday, dadkani maadaama biyihii ay ka shakiyeen oo ay sun uga shakiyeen, waxay is yidhaahdeen: "Neefka qasha, kadibna intaad neefka dubataan, waxa weeye cuna oo durbo nafta ceshta." Neefkii markii la qalay oo calooshii la kala dhambalay oo la rabo in maaragtay haragii iyo calooshii la kala saaro, ayaa waxaa calooshiisii ka soo baxday silsilad dahab ah. Waa isla silsiladii gabadhan lagu eedeeyey inay xadday. Qofkii marka qalayay ee gabadhan iyo odagan taajirka ah adeegaha u ahaa ayaa u yeeray. Deedna waxaa loo sheegay in neefkan calooshiisa ay silsiladii ka soo baxday. Hadda ogow, markii cawska ay dhex gelinaysay xerada ku jiray silsiladda, deedna ay weynaysay, neefkan baa cawskii uu cunayay silsiladii uga darantay, sidaas buu ku laqay, halkaasaana lagu waayey. Silsiladii ayaa lasoo qabtay, ninkii odaga ahaabaa loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Silsilad baa neefkan calooshiisa ka soo baxday, bal nala eg." Ninkii Axmed ahaa silsiladiibuu soo qaaday, biyihii buu korgeeyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu maaragta uuskii iyo qashin qashinkii ka tiro. Markaasbuu inta gacanta ku qabtay buu wuxuu yidhi: "Silsiladii gabadhii masaakiinta ahayd lagu eedeynayay neefkan calooshiisa ku jirta, waan ka xumahay waxa aan gabadhaasi kula kacay aan ku sameeyey. Haddaan arki lahaana cafis ayaa weydiisan lahaa." Hadalkaasi durbadiiba gabadhii Salma ahayd ayuu saameyn xooggan ku yeeshay. Hoos bay ka oysay. Markaas bay niyadda waxay iska tiri: "Maanta ma ka aarsataa oo biyaha dhanba ma u diidaa, mise waad iska cafisaa?" Way soo hor istaagtay ninka odaga ahaa. Kadib waxa ay samaysay, barkadii neefkan biyaha uu ka cabay ayay galaas darsatay, biyihii bay ka cabtay si ay u xaqiijiso biyuhu inaysan sun lahayn oo neefkani uusan ku dhiman suntii biyaha. Markiiba waxaa dhacday in dadkii oo dhan ay ku dhiiradaan biyihii oo ay kusoo kala ordaan, kadibna biyihii ay kala shushubtaan. Maxaa xigay? Maama Faadumo iyo ninkii Axmed ahaa oo is ag taagan ayaa gabadhii Salma ahayd waxa ay ku tiri: "Gabadhii aad dhibaatadaasi ku samayseen ee aad saxaraha meesha ah ku dirteen, maanta waa gabadha aad martida u tihiin." Ninkii Axmed ahaa isla markiiba gabadhii buu soo eegay, wuxuu xaqiiqsaday inay iyadii tahay. Maama Faaduma iyaduna sidoo kale gabadhii bay soo eegtay, inay iyadii tahay xaqiiqsatay. Meeshaasi waxaa ka dhacay weji gabax aan inaba caadi ahayn.
Faadumo waxay bilowday inay wejiga gacmaha saarato, iyadoo ka shiixaysa ama ka qajilaysa, aad iyo aadna maaragtay uga xishoonaysa gabadhan wejigeeda. Waxay uga sheekaysay wixii ku dhacay saxarihii, qaabkii usoo wajahday, qaabka ay biyahan ku heshay, qaabka dadka maaragta meeshan imaanaya ay u wanaajiso, waxaasoo dhan bay uga waranto, uga sheekaysay. Laakiin ninkii odaga ahaa silsiladii ayuu inta soo qaaday oo gacmaha ku soo qaaday iyuu wuxuu la hor yimid gabadhii Salma ahayd. Markaasuu ku yidhi, gabadhaydiyey, silsiladan adiga ayaa hadda xaq u leh. Shalay waa lagugu eedeeyey, waxaana lagu yidhi adiga ayaa xaday, laakiin ma aadan xadin, neefkan calooshiisa ayay intaasoo sano ku jirta. Hadda adiga ayaa xaq u leh, adigan kuu hibeynayaa, qaado. Waa silsilad dahaba oo lacag badan ku kacaysa, marka adigan kuu hibeynayaa, iga qaado. Sidoo kale na raac oo meeshii aan ka nimid, tuuladii aan ka nimid, hanti badan oo fara badan baa ii taalla. Hantidaasi inta aad rabto ayaan kaa siinayaa, qaado, nagana raali noqon, cafi. Gabadhii waxay tiri, adeer dhegayso, waa mahadsan tahay, silsiladaada ma rabo, xoolahaagana ma rabo. Waxaad ku mahadsan tahay sidii horeod iila dhaqantay iyo hadda sidaad iila dhaqantay intaba waad ku mahadsan tahay. Shalana adaa tuuladii iga soo eriyey, maantana wax abaaloon kuu hayahay ma jirto, laakiin waan ku cafiyey. Wax cuqdadana kuuma hayo, adiga iyo xaaskaagaba cuqdad idinma hayo. Guulaysta oo maaragtay guryihiinu ku laabta. Si kasta oo ay isugu dayeen inay raaligeliyaan oo ay ku raaligeliyaan in ay bedel siiyaan wixii ay ku sameeyeen, gabadhii way diiday. Laakiin waxay tiri, cafis baa iga tihiin, waana idin cafiyey, guulaysta, bannaankaasaan kala marno. Waxay noqotay marka inay iyagiina guryahoodii ku laabtaan, biyihii iyo sahay waxay qaadan kareenna qaataan, dadna meeshoodii ay ku laabtaan, gabadhiina meesha ay ku harto iyadoo cafisay. Laakiin qisadan sidii iyaga ay la rabeen oo ahayd inay saxaraha ku dhimato ma aysan dhicin. Ilaahayna sidaas uma qadarin ee gabadhi waxayba noqotay gabar akhiiran iyagu ay soo miciin bidaan. Sidaas ayayna ku dhammaatay qisadii. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad halkaa nala soo gaartay saaxib, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dheh oo nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.